Inaabtigay
Okay.
Macalinka mataqaan alla miga soo wax qosol ku sheegay macalinka ku saabsan.
Ha ishay ku dhahay.
Waa su'aalo badnaa war jeclaha gabar yar oo maxaan ku leeyahay, waxay ahayd Isaaq laka hooyada may waxay ahayd islaam hooyada Isaaq ahayd oo yar qurux badan, laakiin waa iga yarahdee sanad 2 sano oo saan qiyaasi kuwa iga gaabnay. Waxay ku tiri Kawsare, aan ku dhahaa marka Maxamuud Maxamed Cumar arkay macalinka, laba macalin baa noo dhigi jiray Qur-aanka, macalada akhwaanka ma hatan xerta, laba macalin baranka wala, midna xerta baa lahaa, midna akhwaanka. Waxay ku tiri Kawsare, aan ku dhahaa suuq, laakiin tayar baa qooqanay sababta meesha maxaa ka fafagsiiyey halka fahanay waa dhameeyey. Allahuma salli ala Maxamed. Macalinkii TikTok ma iga heli doonaa 2020-kii sidaas haa, xilliga Covidkii wuxuu isoo qoray ma gabadhii ana inaabtiday ahayd aan Qur-aanka soo baray. Qur-aan maana kaa baran jiray, meesha waa iska fadhin jiray sidaan dadka ula sheekaysto, gurigan shaqadiisa uga soo cararo. Miigosow waxaan kuri maxaa qaldan baa un qoray, ila magaciisu wata waa reer miyi, maxaa qaldan inaabti? Markaasuu yidhi maxay tahay labada ay? Waaga hal ay baan lahaa, laakiin kan kale waa amahday. Labada ay ku dhigantay soo xaadha maaha. Waxaan ku yidhi kaasin diintaa ku baraya, kumanti kugu baraya. Sht, diintaa ku baraya kumanti. Diintu ma ogola calyada ayga, 7 jeer waa inaad dhaqdid, laakiin ayga gabar dhan baa jannada ku gasho gaala ahayd inta biyo siisay. Soo Soomaaliya diinta soo barta ah, ayga markuu ku taabta calyadiisa 7 jeer waa inaad dhaqdid. Gurigaaga meesha uu calyeeyo waa inaad maxaan ku leeyahay laftarkeeda saamuun badan ku baakaysid. Ay babyna iibso, sababta ka babyga warbayn ka dhaa Soomaalidu ka ixtiraam badan yahay, laakiin waa inaad banaanka geysaa, kuma kaadina xitaa guriga haddaad u samaysay routine cuntadiisu isaga ilmaha wallahi isagaa qaalisanaa. Walaalkii maanta ugu yimaa Kawsar, su-aal ma ku weydiin karaa? Faamilka qofkii ugu horeeyay aniga wax weydiiyey walaalkay kan nagu ismaartaysan nagu weyn oo i jecel walaalka, wallahi wuu ooyey markuu Finland igu arkay December. Wuxuu igu dhahay Kawsar maan dhaweyd, waxaan ku dhahaa wixii ma rabtaa ilmo dhashid, ma rabtaa? Waxaan ku dhahaa walaalka xaliyo maxaa qaldan? Ma rabo, laakiin Ilaah raalli noqo. Laba jeer ba caloosheeda gal, labada jeer way soo dhacay, sabab buu Ilaahay u dan lahaa, so aniga muhiim ma aha. Markaasuu yidhi okay, jawaabo ma soo iibsanaysaa? Masaan ku dhahay wuu iga dhintay kii hore, laakiin niyad xumada lafteeda ay haysa, laakiin haa. Markaasuu igu dhaha walaalo waad garanaysaa Soomaali lacalada hadaad soo iibsatid qaabka u maareen lahayd calyadiisa, cuntadiisa, xaquuqdiisa. Wuxuu kaasi kaama koriyo 15 sano ilmahaagii secondary aadi lahaa, laakiin haddii aad dooratid adiga inaad jawaabo mar labaad soo ceshatid, we respect that, laakiin ilaali calyada. Waan dhameeyey. Allahuma salli wasalam Maxamed.
Koosare basa. Koosare, wallahi oo billahi tala inaan been kuu sheegin horta. Soomaali markaan joogo wallahi horta ey waa lahaan, been kuma sheegaa. Been kuma sheegaa. Qofkii kale Soomaali markaan Muqdisho ninka kale waay. Waaga maxaakiimta waay. Wallahi ninka kale eeyaha lahaa ahaa. Balqaan sii wallahi anoon cuntadeeda intaan cunin ka hor ayagaan siin jiray. Sababto xayawaan waay. Ilaahayaa adduunka keenay. Ilaahay adduunka keenay. Respect xushmadna mar walba aniga xayawaanka waa u haya. Xayawaanada ugu jecel waxaa ka mid ah eyga iyo mukulaasha Koosare. Xayawaanada ugu jecla aan kuu sheegaaba.
Anigu Kulaash ma jecel, sababto waa selfish, waa anigoo kale.
Eyka eykaada.
Wallahi
Sababta mukulaasha waxaa ku dhacnaa kuu sheega mugta. Mukulaasha carabkeeda macnaa waxaa ku yaala mataqaanaa gargariira ku yaalo, macnaa waxaa diidaya mataqaanaa saxanka hoose macnaa inuu laflaafa diiday, sax maxaa ku dhahay?
Mudka taabsaa daba saxanka saxan baa malaha, saxan baa leedahay adigu eh.
Hadda maya, hadda fiiri
Saxan baa kugu yaala hee lagu leefleefo.
Adiga fiiri, hadda fiiri, dagaal ba isku qaadana marka
Saxanka dambe u dhiman jirtay ay waa abuse hadadan ku dacweynaya wadankee galmudka haddaanaan ku jawaabe sababta bisada u fiicnay.
hadda Eykaada fiiri, hadda fiiri, aniga fiiri de wax baan okay waa okay waa maanta fiiri, adiga maan ku dhegeysanaa mise?
Su-aal baa i weydiisay tahay saxanka in la leefay waxaasa ka hadashay, marka malaha saxan baa guriga ku yaala.
Okay. Hay, okay, hadal marka hay mudan ku gal marka hadal marka hay.
Horta anu ma garanaya xayawaan la abuse oo adduunka naaga iyo niman baa jooga.
Aniga xayawaan ma u abuusan be, fiiri.
Sadiga ka hadlay wax la leefayo iyo carkiyaa ku baray inuu gariiro, waxa qormaba haynine waa dhakhtarka xayawaanka ma ihi gal, laakiin mudka inta aan cilmigay ka ogaan ku
Hay bis, hay mudan ku gal marka hay, waa ku dhegeysanaa marka hay mudan ku gal marka hay.
Mudka taabso, thank you.
Hay.
Saa mudkigu amba kugu taabsanaya.
Bisadu waa selfish, waa me. Bisadu waxay dhashaa 14 ciyaala, toddoba way cuntaa, toddobana dariskay u geysaa, sababto way dhalaysaa markay qoqdo. Bisada adduunka wuxuu ugu jeceshaa kalluunka, ninkeeda meher ugu keenay si Soomaalidu sheegto. Bisadu waxay maqnaataa 6 bilood sida qoraxda oo kale Norway. Bisadu 6da bilood ay maqan tahay adduun kale ee aada. Bisadu waxay leedahay sagaal naf sida anigoo kale. Hadda reydna waxaa joogtaa, Kaamilaa joogtaa, dhammaystiran baa joogtaa. Kowsarito vacation bay aada, sababta xaa dhamay seexaan. Bisada weeyaan. Bisadu miigoosow haddaad dhimatid, halka aygu wuxuu dhahayo, dadka u qaylinayo dhahayo ay baa waa basantahay nadaro, halka aygu qaylinayo uu dhahayo xu xu oo dariska u yeeriyo, haddaad dhimatid bisadu indhahay kaala baxaysaa. Bisadu markaa cuntada siisid, inta markay gaajada hayso cuntada macaan u iibsid, miyaa saa inta soo socoto bisaa kuu baa keenaysaa. Mar alle markay dheegto bay ku dhahaysaa xu. Ma fahanteen adaro? Marka bisadu wallahi ka fogow, bisadu waa baastarad weeyaan, wayna caqli badanta sida dawacad oo kale miigaso. Laakiin ayga waa best friendka biniaadanka, sababta aygu mar kasta wuu xitaa wuu ku dareemayaa markaad niyad xun tahay. Adaa le meyga muudkan kuu galay, waana soo kaadinayaa.
Ya.
Waa soo kaadinaya.
Waa idin salaame, waa idin salaame, laba legend, Kowsar madax sare, Migos in the house. Yeah, wallah, long time, asxaabteeda, long time. Waa ku salaam, waa big man thing. What's up, man?
Barada ku salaamay.
Hey Modi, dayo Migos, dayo Umar saaxib, big man.
Waa waray, inna lillahi wa inna waray inta ka baday.
Yeah, Kowsar, long time. Setiin.
Niyo horta
Inadeero soo dhawow, soo
Waa hore saxibseen, waa hore labadii markaa sheekaysanaysa, waa hore.
Inadeero lady roomka aadaya, 2 daqiiqa maqnaanaya down bato.
Hay hay. Migos, maxaa tiri kabta? Legend.
Amaamalsa.
Ah.
Wallahi maanta Kowsarina la joogaa, ciyaalka xaafadda. Niyo horta adiga meelaan kugu arka niyo.
Ah, yeah.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay.
Ah.
Okay, adig kii wiilka reer Germany miya? Jarmalka joogtaa?
Maye, Göteborg, man, Sweden. Waa big man.
Okay, Sweden.
Big man waa qofku hadlay, big man.
Res brother, res Sweden, respect brother.
Legend.
Wallahi ba fiiri aniga ba dadka aniga waa necb mugta badanaa Jarmalka joogay meeg inaan la qaato ma jecla mugta, waa necb mugta reer Sweden, reer Norway
Sen 5 år, 5 år asnaqana, amigos, det är inte lätt, bro.
La ha laakiin niyo midaan ku sheega
Ah.
sababta magaca waxaa ku soo qortaa Shax waaye aa ku soo qorta.
Shash waaye, shash waaye.
Sax, magac fiican aa ku soo qortaa la garabay maanta. Aniga gabadhan maanta aniga Kosarina reer Norway isla naanay. Waxaan rabaa gabadhan babjigaan rabaa inaan ku soo biiriyo reer babji. Aniga waxaa waaye
Ani hadda weli waa soo xasuusan aniga Mawlid, wiilku adeerku ah wey Mawlid Rashid Tawfiiq.
Okay.
I was your best friend. What you say, bro? Say amal saaxiibkaa ma ilowday? DJ Khoto Khoto, ninka oran jiray DJ Migos. Yeah.
Inna lillahi wa الله شنو هذا كو مولد بك على الله توفيق مشاتك صوت لا اله
Legend. Shaas waaye. Magaca kale maya, qolkaan saaranahay moogtaa, qol kale halkaana Big Mama kuwa kugu soo gudbaya, waxaas kuma garanayo.
Fiiri. Big man, big man, big man, big man.
Yeah, legend.
Had والله حتى ku xasuusta wallahi markaan dhahday
Waa ogaa.
Abtigeyga Oshla markaan dhahday
Family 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 legend muwaalata waa ku xiisa wallahi saaxiib.
Wallahi markaas had fiiri had le ku faham ane wallahi maasha Allah
Laakiin waxaa kala socda aniga game gamiste inaan noqoto waa ogahay, gameka xitaa waa kula soo galaa, waa hoosaa galaa moogtaa.
Ha, laakiin fiiri niyo hal midaan ku sheegaa.
Ah.
Niyo horta maasha Allah, horta niyo horta maasha Allah abti horta mawlid maalmaha soo joogn mogta.
Sax.
Maalmaha isla joognay, maasha Allah. Horta marka hadda ereyga ay dhahday wallahi bilaa fiiri satoosa kuba matay ani fiiri culimadaa kasoo jeednaa mogta.
Ye.
Ha.
Reero wadaadkaan reero wadaad.
Anigana ciyaalka xaafaddan waa iska ahay, laakiin waa fahmi kartaa ciyaalka xaafaddan.
Waa faham, waa faham, waa fahamsanahay muwaalata. Ani adigu sootaa samarkii oo dhan isla soo jabeyna maaha 2023, 2022, 2021.
Laakiin fiiri, big man, laakiin big man magac waa bedel shaaxib no.
May, waa ciwaanka labaad, kii labaad wey, ma other account wey, waa kugu soo darsaday, maada isiin aqbal.
Laakiin big mano, laakiin ciwaankaaga wallahi bilaa hadda sax big mano, ciwaanka hore aan ku fiican, ciwaan hore aan kugu aqaanay mogtahay.
Ah, tan hore ay taqaanay.
Mideeda kale, ha abtigina maalin walba fiiri, abti maalin hore masaajidka walaa isla joogno wallahi.
Ah, wallahi odayga.
Ha.
Oday may wuu noo yimi xitaa mar noo yimi halkan.
Koosariina marka waxaan rabaa mataqaana.
Ya.
Susu koosariin gabadhaan horta, koosariin gabadhaan quruxda badan mataqaana horta.
Kowsara maxaa aqoon waayey? Ayeeyadii buu ayay igu begantaa mug.
Ba koosar ayeeye.
Ayay igu begantaa aniga.
Haddaa gacan galaysaa markaadi hadday meel kuu qaadan.
Saacadda kan niga saqo moderate.